Today, my appeal is on behalf of the thousands of villagers who have been massacred in their homes in the villages of Dawale.
Halkan waa qubanaha wararka daawadayaal, waxaad kusoo dhawaataan wararka ugu dambeeyay Somaliland iyo caalamka. Qodobada aad warkan ku daawan doontaana waxaa kamid ah dowladaha Itoobiya iyo Somaliland oo ka shiraya dagaalkii Dawacaaley, Abiy Axmed oo ku hanjabay xilka qaadista Mustafa Cagjar, Doctores Adna Ismaaciil oo fariin degdega u dirtay caalamka kuna tilmaantay xasuuq dagaalkii Dawacaaley, Maxamed Abiib oo shacabka Somaliland ugu baaqay inay hubka qaataan, xiisad ka taagan deegaanadii lagu dagaalamay, gurmadyo kala gaaraya. Wararkii ugu dambeeyay ee xaaladda dagaal ee deegaanka u diyaargarooba daawadayaal. Aynu ku bilownay dowladaha Itoobiya iyo Somaliland ayaa waxay ka shirayaan dagaalkii Dawacaaley, waxaana wafdi heer sare oo ka socda Somaliland ayna hogaaminayaan wasiirada arrimaha gudaha, amniga gudaha, taliyayaasha ciidamada booliiska iyo militariga ayaa waxay ka gudbeen deegaanka Wajaale, waxayna gaareen magaalada Jigjiga duleedkeeda, halkaas ay kula shirayaan saraakiil sarsare oo ka socota dowladda federaalka Itoobiya, waxayna ka wada hadlayaan musiibada ka dhacday deegaanka Dawacaaley. Waxaa arrintaasi ay timid kadib dagaalkii halkaasi ka dhacay ee dadka rayidka lagu laayay. Mas-uuliyiin ka tirsan Somaliland iyo kuwa Itoobiya oo ay qeyb ka yihiin kuwa maamulka ayaa markaasi kulan xasaasiya waxay ku yeesheen xadka labada dhinac. Xukuumadda Somaliland oo bayaan ay soo saartay weerarkii lagu qaaday shacabka Dawacaaley waxay ku tilmaantay xasuuq ay geysteen ciidanka Liyu Booliska oo dadka rayidka ka dhana, waxaana dowladda federaalka Itoobiya ay ku dacweysay ciidankan in wax laga qabto. Dowladda Somaliland iyo dowladda federaalka Itoobiya waxa uu maalinta beriya wadahadalkaasi la rajeynayo in lasoo gabagabeeyo oo sii socon doona. Dowladda Itoobiyana waxaan u sheegnay in maleeshiyaadkaasi hubaysan ay wax ka qabtaan, ayaa lagu yiri war ka soo baxay xukuumadda Somaliland. Xukuumadda ayaa sheegtay in mas-uuliyadda wixii ka dhacay Dawacaaley ay qaadi doonaan ciidankii weeraray dadka shacabka. Odayaasha nabadgelyada u tagay halkaasi oo badankood ay wateen ciidanka Liyu Booliska, sida ay sheegtay Somaliland. Kulanka Somaliland iyo Itoobiya oo wadahadal xasaasiya oo ku dhex maray deegaankaas ayaa sidaas oo kale lagu gorfeeyey sida lagu gaari karo xal, islamarkaana meydadka iyo dhaawacyada goobihii lagu dagaalamay ku haray loo sii qaadi karo. Haddaba waxaa dad badan ka nixisay, la yaab ku noqotay sida Mustafa Cagjar uu u difaacay kooxdaasi dadka rayidka halaysay. Qoraal ka soo baxay ismaamulka Soomaalida Itoobiya ayaa waxaa looga hadlay xiisada ka taagan deegaanka Dawacaaley oo ciidanka Liyu Booliska ay dadka shacabka ku laayeen. Maamulka oo qaaday tillaabo uga sii daraysa xiisada taagan ayaa sheegay in ciidankooda ay dagaal la galeen maleeshiyada ay ku eedeeyeen qalqalinta iyo xasiloonida deegaanka. Sidoo kale maamulku waxay sheegeen in dagaalkii shalay ka dhacay lagu soo qaaday ciidankooda, islamarkaana mas-uuliyadda waxa halkaasi ka dhacay aysan shaqo ku lahayn. Dowlad deegaanka Soomaalida oo tixgelinaya codsi uga yimid waxgaradka iyo odayaal dhaqameedka deegaanka ayaa fursad u siiyey cuqaashaas inay si nabadgelya xadka looga saaro dableydaas iyo in sharciga dib loogu soo celiyo deegaanadaas. Nasiib darro, dableyda oo markaasi ka dhag adeegtay soo jeedinta waxgaradka ayaa weerar kusoo qaaday fariisimaha ciidanka booliska ee deegaanku ku lahaayeen tuulada markaasi Dawacaaley, waxaana ka hortegay ciidanka ammaanka deegaanka ayay ku yiraahdeen, iyagoo u muuqda inay iska fogeynayaan waxa meesha ka dhacay. Dhan kale, dowlad deegaanka Soomaalida ayaa eedana culus Somaliland u jeediyey, waxayna sheegeen inay jebiyeen daris wanaagga labada maamul ayna buunbuuniyeen dagaalka ka dhacay xadkooda. Waxaa nasiib darro ah in wasaaradda amniga gudaha ee Somaliland si guracan oo ka baxsan daris wanaagga nidaamka dowliga uga faallooto arrimaha ka dhacaya gudaha deegaanka Soomaalida, ayay ku yiraahdeen. Somaliland ayaa dhankeeda waxay ku tilmaantay weerarkaas xasuuq la geystay, waxaan la aqbali karin iyo in arrintaasi ay sii socoto. Balse dowladda Somaliland ee hogaamiyo madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro waxay sheegeen Mustafa Cagjar inuu yahay nin markaasi dambiile ah, dagaalka qayb ka ahaa, ciidamadaas isagu soo amray, aysana kala hadlaynin xiisadda halkaasi ka taagan. Sidaas darteed ay kala hadlayaan dowladda federaalka Itoobiya ayna iska wareysanayaan waxa meeshaasi ka dhacay. Tani waxay keentay wadahadalka maanta halkaasi ay ku yeelanayaan labada dhinac, taasoo Mustafa Cagjar markaasi aan lagu casuumin. Dhammaan tillaabooyinkaasi waxay muujiyeen sida dadka deegaanku ay uga go'an tahay difaacidda sharafkooda, karaamadooda iyo ilaalinta bulshada deegaanka.
Dhammaan tillaabooyinkaas ayaa u muuqda xal degdeg ah, wax wada qabsi iyo go'aan qaadasho, taas ayaana dhali doontaa sida dadka deegaanku ay diyaar ugu yihiin inay ilaaliyaan sharafka iyo karaamada, wax wada qabsigooduna uu yahay qodobka ugu muhiimsan. Haddaba iyadoo ay taasi taagan tahay, wadahadalladan ayaa dad badan waxay dhaliilayaan qaabka ay wax uga soo bixi karaan. Abiy Axmed wuxuu sidaas oo kale la hadlay madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro, wuxuuna ku hanjabay inuu la xisaabtami doono Mustafa Cagjar iyo ciidamada hogaamiyo. Wuxuu sheegay Itoobiya inaysan diyaar u ahayn xasuuq xilligan dad rayida loo geysto. Ciidamadaas wuxuu sheegay in Itoobiya tababartay, hubka iyo qalabkana ay siiday, loona siin ciidankaas inay dad rayida ay ku waxyeeleeyaan, balse wuxuu sheegay inay sugaan xuduudaha u dhexeeya Somaliland iyo sidaas oo kale Itoobiya, iyo in loo tababaray inay la dagaalamaan kooxaha argagixisada, balse aysan jirin sabab ay dad shacaba ay u lay karaan una weerari karaan. Wuxuu sheegay in qodobkaasi la iskula xisaabtami doono, qodob halisa uu yahay, aan la isku cafi doonin. Wuxuu ku tilmaamay waxaan la cafi karin wixii meeshaasi ka dhacay. Abiy wuxuu sheegay in Mustafa Cagjar uu kala hadlay arrimahaas, dagaalkaas in laga baaqsado uu u sheegay, balse in dagaalkaasi uu dhaco ay tahay nasiib darro weyn oo markaasi Mustafa Cagjar mas'uuliyaddeeda uu qaadi doono. Ma cadda waxa Abiy Axmed uu fariintaasi ka fulin doono. Dhanka kale, Doctor Edna Ismaaciil, la taliyaha arrimaha wadahadallada ee Jamhuuriyadda Somaliland, ayaa fariin degdega u dirtay caalamka, waxayna tilmaantay in xasuuq uu ka dhacay dagaalkii Dawacaaleyna xasuuq uu ahaa. Waxay sheegtay in weerarkaasi lagu dilay 57 qofood oo dad rayida ahaa, sidoo kale ay jiraan tira meydada oo aysan dadka shacabka markaasi gaari karin. Waxay sheegtay dowladda Somaliland meydadka iyo dhaawacyada inay heer sare ay markaasi gaarsiisan yihiin, ama nambarka la hayo mid ka badan ay jiraan 151 qof oo dhaawaca ayay sheegtay in la soo aruuriyey, meydadku ay kor dhaafayaan 50 iyo dhowr, sidaas oo kale ay jiraan meydad iyo dhaawacyo ku go'doonsan goobihii lagu dagaalamay. Waxay sheegtay beesha caalamka, Qaramada Midoobay, Midowda Afrika, IGAD, Hay'adda Caafimaadka Adduunka inay deg deg markaasi loo soo gaaro dadkan, xaaladoodana dib u dejin loo sameeyo. Waxay sheegtay kumanaan qoys inay ku barakaceen. Waxay sheegtay si ku talagala in loo dilay carruur iyo haween, taasina ay ahayd xasuuq iyo wax dhaqan xumaa oo ayna geysteen maleeshiyaadka duulaanka soo qaaday. Waxay ku tilmaantay wax aysan hore u arkin gumaadka halkaasi ka dhacay, waxayna ku tilmaantay isirsifayn ay geysanayaan ciidanka markaasi hoostaga dowlad deegaanka Soomaalida, waxayna sheegtay in qodobkaasi ay tahay waajib in la iskula xisaabtamo. Adna waxay sheegtay inay u baahan tahay gurmad degdega oo Somaliland lala soo gaaro, oo ay ugu horeeyaan markaasi agabyada caafimaadka isbitaalada, iyo ugu baaqday inay ka qayb noqdaan goobaha caafimaadka, inay markaasi taageeraan dadka reer Somaliland, ay ugu baaqday inay dhiigga shubaan. Sidaasoo kale waxay sheegtay in gurmad degdega loo baahan yahay, tiro dhaqaatiira ayay sheegtay in loo baahan yahay, dhaqaatiirta aan xuduudka lahayn waxay ka dalbatay inay soo gaaraan Somaliland si ay uga qayb qaataan dhibaatada goobta ka dhacday. Waxay sidaas oo kale sheegtay in halistu ay saacad walba kasii dari karto, waxayna sheegtay in Qaramada Midoobay, Maxkamadda Cadaaladda Adduunka la horgeyi doono qadiyadan. Dhanka kale, xildhibaanada, mas'uuliyiinta, waxgaradka Somaliland ayaa si adag uga hadlaya dhacdadan. Waxaa ka mid ah dad ka hadlay Xildhibaan Maxamed Abiib. Shacabka Somaliland ayuu ugu baaqay inay hubkooda qaataan, isdifaacaan, laga ilaaliyo wuxuu ku tilmaamay sharwadayaasha dadka rayidka xasuuqaya. Dhacdadan ayaa ahayd mid xanuun badan, argagax dadka gelisay, qaabka weerarku u dhacay, hubka loo adeegsaday, ciidamada fuliyey, dadka rayidka la weeraray, odayaasha waanwaanta ku jiray ee weerarka qaarkood lagu dilay, halka kuwo kalena lagu afduubtay. Xaaladda deegaanku sida ay halis badan oo kasii daraysa u tahay, sida markaasi Mustafa Cagjar mas'uuliyad darrada ee uu dhaqmay, amarkan uu siiyey ciidamadiisa si u weeraraan dadka rayidka ayaa dad badan argagax gelisay. Haddaba in xaaladdu maalin walba ay kasii darto ayaa waxa ay tahay shakiga ugu badan, waxaana lagu baaqayaa arrimahaas in si deg deg ah looga wada hadlo. Haddaba gurmadii kala duwan ayaa goobta kusii socda, ciidamada kala duwan ee beelaha Isaaq ayaa halkaasi joogta u gaaraya, Hubka noocyadiisa kala duwan ayaa loo daabulay. Askarta milatariga hubkooda bedelatay ay ama bedelatay dareyskooda ayaa kusii socda. Xaaladda ayaa u muuqata mid halis badan. Balligubadle ayaa meydadka iyo sidaasoo kale lagu aasay, halka kuwii lasoo qabtana loo gudbiyey magaalada markaasi Hargeysa, halkaasay la wareegeen ciidamada loo yaqaano RRU, kuwaasoo gacanta ku haya kooxihii weerarka geystay. Waxaana xaaladan ay muujinaysaa mid halisteedu aada u sara martay, ayna tahay in isla xisaabtan deg dega laga yeesho. Gudahaan saaxiibayaal, intaas waxaan ogaag warka qubanaha wararka. Tan intaa mar kale kulmayna xakay teganaa sida ay nabadgelyo oo ku mahadsantihiin daawashadiina saaxiibayaal.